Nada uu halkaa ka aloosayo ee uu Laascaanood u soo waaridayo iyo rasaasta uu soo wado, waxaan leenahay beesha caalamku way arkaysaa, ummadda Soomaaliyeedna way arkaysaa. Halkaa wixii ka dhaca Xamsaa ka mas-uula iyo Xasan Sheekhoo madaxweynihiisa u ah. Waxa maanta keenaya Laascaanood waa fidnad aloosid iyo inuu ummaddaasi walaalaha ah ee isdhayanaysa, ee rabta inay boogaheedii daweyso, ee rabta inay wada hadasho, ee rabta inay nabad iyo gogol ku wada hadasho, wixii la kala tabanayo iyo wixii la kala yeelayaba, iyadoo oon qori la isku qaadan.
SNM horta dhawaaq iyo cabaadkaa ka dhammaaday. Kaaga daranta ragga hadhadlaya waa rag gumaysi ku jira. Ragga la soo adeegsanayo ee Somaliland u hadlaya waa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, gobolka Awdal buu ka soo jeedaa. Waa nin uwaaskiisa dibad wareeg uu yahay, gabdhahoodana lagu hor kufsanayo oo wax allaale wuxuu ka qaban kara aan jirin. Waa wasiir ku-xigeen, waa wasiirka waxa weeye warfaafinta iyo wasiir kale oo saddex wasiir weeye inta la adeegsanayo. Cabdiraxmaan Ciro uu adeegsanayo ee uu leeyahay hadla, hadla baa laleeyahay, hadla dabada laga qudana, waa lagu khasbaya. Anigu waxaan dhihi karaa tani waa khasab baa lagaga dhigayaa inay Xamse Cabdibarriya Laasacaanood ay ka hadlaan. Waa arrin lagu khasbayaan u malaynaya. Waan dul istaagi doonaa hanjabaada iyo hadalxumada maamulka Somaliland ka soo yeedhaya. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagaya. Qodobkeena labaad, Somaliland dagaal bay isku diyaarisay ay doonayso inay ku fashiliso qorshayaasha Xamse Cabdibarre iyo joogitaanka magaalada Laasacaanood. Imaatin warkeedu hadda waa la dhaafay oo wafuudii ugu horreysay way imaatay. Isaga inuu imaado keliyaa la sugayaa oo dhiman. Wafdigii hordhaca u ahaa iyo ciidankii kofeed casta ahaydba magaalada Laasacaanood bay damaashaadayaan oo ay mashxaradayaan oo caawa ay dhaantadu uga shidan tahay. Caalamkii dhannaana waa laga soo qulqulayaa. Waxa la sugayo waa isagoo keliya. Waxay isku diyaariyeen dagaal culus oo dhowr jaha ah oo ay doonayaan inay ku fashiliyaan joogitaanka Xamse Cabdibarre. Haddaba halkay ka soo qaadayaan? Ma u suurtagelaysaa qorshayaashay qorshaynayaan ee dhinac walba leh? Laasacaanood naftarkeeda horgallo ayay ku diyaarsadeen baa la yidhi, iyadana waan dul istaagaynaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka dul istaago. War imaatinka Xamse Cabdibarre maxaa laga faa'iidayaa? Maxaa faa'iidaa oo SSC Khaatumo uga jira? Qodobkan waan ka tegey, muuqaalkaa dheeraaday, muuqaalkeena hore uu ku jira, laakiin waan ka tegey. Si faahfaahsan oo qodo dheer baan iyadana u dul istaagi doonaa. Saddex faa'iido oo ku jirtaan soo qaadan doonaa, oo mid dowladda federaalka ay ka faa'iidaysa, labana reer SSC Khaatumo ay ka faa'iidayaan. Soo dhawaado, muuqaalka meel dheer ka tuura, meel dheer ka tuura. Halgankiibaa socda SSC Khaatumo, adiguna ka qayb qaado intaad qabato meelaha ku halgaan. Laygtuna waaba dhag iyadu. Aynu ku bilowne imaatinka Xamse Cabdibarre khalkhal iyo jahwareer buu horta ku riday maamulkii goonigoosadka ahaa, Soomaali diidka ahaa, midnimo diidka ahaa ee Somaliland. Dhowaanaha waxaan u malayn sidaa ugama hadlin kooxda argagixisada ah ee SNM. Waxaan uga hadlay waa inaan u turaan damcay, laakiin waxaa meesha taalla ciyaarahan horay uga fadhiistay ayay rabaan inay igu celiyaan. Ayagaa igu khasbaya. Niman waaweyn oo garhiya gafuur leh oo meel walba ka caddaaday baa intay soo istaagaan bay khiyaali ummadda Soomaaliyeed ugu sheekaynaya, intay warbaahinta u yeedheen oy shaah yar ay siiyeen. Waxay leeyihiin Xamse Cabdibarre imaatinkiisa khilaaf buu abuurayaa, ummadda Soomaaliyeed walaaluhu isku dirayaa, midnimadu waxa weeye wuxuu ka shaqaynayaa isku dhac buu ka shaqaynayaa, bulshaduu kala goynayaa. War goormaa SSC Khaatumiya idinka iskugu kiindamaysay? Goormaa safaaradaha la kala qaatay? War miyaad riyoonaysaan oo maa dad jiifaad tihiin? Miyaynan la soconin waaqica saxda ah? Ma shaydaan baa idigu adeeganoo waxayna ahaynba dad raayile oo maskaxle oo wax kala garanayayna ahayn? Goormaa safaaradaha la kala qaatay? SSC Khaatumo waa maamul adiga kaa awood badan, waa maamulkii kaa soo caydhiyey deegaanadii aad kaga sugnayd oo dhan, waa maamulkii ciidankaada jabkaad aragtay u geystay, waa maamulkii saanadaada ciidan iyo waxaad tabcaysay 33 sano kaa xisaabiyey weye. Miyaad riyoonaysaan marka isku noqoshada Iyo midnimada iyo wadahadallada socda ee aad leedihiin Xamse wuu burburinayaa, xaggay ka socdeen? Ma shaydaan baad la xaajoonayseen? Ree SSC Khaatumo lamiina xaajoonaynin, waan hubaaye. Yaad la xaajoonayseen? War yaad la xaajoonayseen? War maa dadkaad waxaad aragtay nagu kala maqan yihiin, oo dadkaad aragtay iska layseen, oo sidaad aragtay isku gasheen, oo inaga haysta weliba 1000 askari oo saraakiishoodiina ka badan ku dhawaad inaga haya, gacanta ku haya muddada 2da sano ku dhow. Ma dadkaasaa dad wada hadal u furmi karaa? War ma dadkaasaa dad wada hadli karaa? Maxay tahay khiyaaligan iyo beentan aad mar walba isku maaweelinaysaan, dadka masaakiinta aad ku maaweelinaysaan? War waad kala dhammaateene, ha isku dhammaanina. Isaaqow, waad kala dhammaateen. Wiilashaas aad soo diraysaan annaga la hadli mayno. Samaroon iyo waxa weeye Godobiirsi annaga la hadli mayno. Wiilasha, wiilka warfaafinta jooga iyo wiilka arrimaha dibadda aad geyseen ee raaciga ee waaskoodii dibad wareega yahay, banaanka wareeganayo, ee wiilashii isaga gacanyaraha u ahaa lagu horlaayey, ee gabdhahoodii gabdhihiisii laga kufsaday, ee waxa weeye sidaad aragtay loo galay, annagu la hadli mayno. Kuwaa lama hadlayno. Waxaan la hadlaynaa Cabdiraxmaan Ciro. Ciro weeye annagu waxaan la hadlayno. Ninka Isaaqa ee raaciga loo yahay ee waxa weye nimankan shaqada u dhiibtay ayaan anagu la hadlaynaa. Cabdiraxmaan Cirow, nimankaa waad kala dhammaateen, ha isku dhammaanina. Wiilasha ha iska dhammaynina, xaabaha isku shidina. Deegaano aad haysaan ayaa wallaahi muran geli oo bilaahi muran geli oo gacantiina ka bixi. Maati hadda inii degan baa qixi doonta oo waan hubaa haddiina ka waantoobin, haddiina ka waantoobin. Maati hadda inii degan oo qutulyoomkooda raadsada, meesha dowlad ma joogtay, waxba laguma qabee, qutulyoomkooda raadsada ayaa qixi doona. 34 sanood lafa wadateen, 34 kalaa laynii xumbaarin doonaa haddiina joogin baan la haysaa. Isaaqow jooga, waa iga talo, waa iga talo walaalnimo. Jooga maamulka, waad kala dhammaateen. Nin walba dhulkiisiiyo intii uu haysto, inta maqanee SSC wadahadal bay ku doonaysaa. Haddii wadahadal lagu waayana, dee sida lagu qaadan karo, lagu soo furan karaa, lagu soo furani. Dhul idinka inagama maqna, idinkaa hadda dheeri haysta. Wiilasha xaabaha iskaga shubina. Taa Isaaq baan leehay. Waxaa kaletoon leehay, dagaalkan aad qorshayseen waan la soconnaa, SSC Khaatumana waa la socotaa. Sirdoon inaga horeeya oo dhadhaqaaqina la socda oo ina dhex jooga ayay SSC Khaatumo leedahay. Dagaal saddex jaha inaad soo qaadaysaan waa la ogyahay, laakiin ku faa'iidi maysaan. Maalinaan maanta ahayn baana halkan soo saari doonaa. Maalintaa dagaalka berrina ha noqotee soo qaadaan, halkan baan soo saaran. Intaan halkan soo saaro ayaa waxaan dhihi doonaa: "Haye, maalintaa maxayna lahaa? Taariikhdaa maxayna lahaa?" Maantana waa dareemi kartaan. Caawa waxaa soo gelaysa 10-kii bishii afraad baa hadda soo gelaysa, naandhahan ayaa soo gelaysa, oo taariikhda waxaa weeye taarikh 10 baan caawa maray. Caawana waa dareemi kartaane, taarikh 10 baan caawa maraynaa. Halkaasaan soo saari doonaa. Jooga, iyadana waa iniga digaya. Dagaal baa iniga digaya, weerar baa iniga digaya, dhagar baa iniga digaya, iskuday baa iniga digaya. Jooga, hadda waad soo kabanaysaan, waad fiican tihiin. Gawaari baad soo gadgadateen oon arkayey, xoogaa ciidankiina uniform baad u xidheen, kuwii maleeshiyaadkaada xoogaa ku dhex badiseen, dhalinyaro cusub baad soo qorateen. Xoogaa hadda waxa weeye waad roontihiin. Maamul goboleed xataa marka hore miina layniima qaadan karin maamul goboleed xataa, laakiin hadda waad roontihiine, waxba hadda ha isgelinina, shudo iyo olac ha isku dhex tuurina. Taasna iyadana waan leehay. Haddii aynu eegno imaatinka Xamse Cabdibarre, insha Allahu horta malakumowd unbaa baajin kara Xamse uu imaanaya. Wax allaale wax ay qaban karaan oo laga waxa weye cabsi qabana ma jiro. Wafdigii hordhac ahana waa imaaday. Maxaa haddaba imaatinkiisa Xamse uu wadaa? Maxaa faa'iido ugu jira SSC Khaatumo? Ujeedadeeduna maxay tahay? Xamse Cabdi Barre faa'iidooyin baa horta ugu jira SSC Khaatumo. Laba faa'iidaba way ka faa'iidi doonaan. Waa midda koobaade, ree SSC Khaatumo imaatinka Xamse Cabdi Barre waxaa meesha ka baxaya maamul SNM la yidhaahdo oo weli sheeganaya oo meeshan argagixisaa qabsatay leh oo warar waxaa weeye been abuura caalamka ku hoos wada. Horta meeshay ka baxaysaa. Waa midda labaadee, muraal ayay u tahay shacabka reer SSC Khaatumo oo waxay garwaaqsanayaan inay dowladoodii dhexe iyo midnimadii ay u dagaalamayeen ay dhab noqotay oy u dhabowday oo riyadoodii u dhabowday ayay noqonaysaa. Marka waa muhiim bay u tahay imaatinka reer SSC Khaatumo Xamse Cabdibarre inuu Laasacaanood imaado. Xagga dowladda federaalkana faa'iidaaba ugu jirto. Xamse Cabdibarre taageero ma hayo.
Deegaan ahaana SSC Khaatumo uu kasoo jeedaa, waa dhulku siyaasadda ku matalayay ka mid tahay. Labadii maamul ee Puntland iyo Jubbalandna gacan kuma hayo. Inuu Khaatumo intuu ku galgasho, weliba aqoonsi deg dega siiyo, xaqooda u dilaaciyo, waxa weye xaqooda u fasaxo, caalamka uu tusiyo in reer SSC Khaatumo ay maalgashadaan deegaanada SSC Khaatumo, ay maalgashadaan, inay waxa weye hay-adaha caalamku ay imaadaan, inay waxa weye u kurgalaan marxaladda iyo baahiyaadka halkan ka jira, ayaa waxa weeye faa'iido ugu tahay isagana, oo waxa weeye taageeru ka helaya, macnaha taageeru ka helaya. Ilaa hadda waxba ma hayaba, waxba ma hayo. Niman Hawiyuu iska dhex fadhiya, niman Hawiye ah ayuu iska dhex fadhiya oo ku hareereysan. Dadkiisii iyo wuxuu matalayo o dhanba gacan kuma hayo. Hadduu SSC Khaatumo marka gacanta ku dhigo, hadafkooda iyo qorshayaashoodan doorashada qof iyo coday wataan, oo ayadana si uu ku hirgelayaan la garanaynin, ayayba keensanayaan oo kaarar bay keensanayaan oo xoogaa bay ku helayaan. Taasina iyadana faa'iido weyn ayaa ugu jirta dhinaca xukuumadda marka laga fiiriyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka imaatinkiisan waa imaatin abshira. Ilaahay waxa weeye nabad ha ku keenaan leenahay, nabad ha ku dhammaadaan leenahay kulankaasi. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu amni iyo xasilooni oo ugu ku dhammaadaan rajaynaynaa. Shacabka SSC Khaatumana waa u diyaar garoobeen, caalamkii dhannaana waa laga imaado, meeshii baa saa loogu soo qulqulaya. Wafuud heer caalamiya oo aada u tiro badan bay Laascaanood meel la kala seexdo la kala fadhiistaa laleeyahay caawa, oo weli ra-iisul wasaarihi xataa uusan imaanin, ilaa berrina wufuudo kaleetaa imaanaya oona kusoo qulqulaya. Reer SSC Khaatumana waxa ay u diyaar garoobeen si heer caalami ah oo in ay waxa weye soo dhaweeyaan ra-iisul wasaaraha ayay u diyaar garoobeen. Marka annaguna waan soo dhaweyneynaa, bulshada Soomaaliyeedna daliya dibadba waa ka soo dhaweeyeen arrintaa. Marka ishaa lagu hayaa, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.